Oo gobollada qaarkood iyo dalka qayb ka mida amnigii faraha ka baxay, uu dhacay dibbax dhaqaale oo xooggan, kaasoo saameeyey bulshada danyartaa ee reer Somaliland. Waxyeelooyinkayna soo gaadhay si looga baxo ayuu daaray kulankeenna maanta ee halkani, heshiiskeenna maanta ee halkani wuxuu daaran yahay si dadkan uga baxaan qalalaasa iyo culaysyada dhaqaale ee haysta ayuu daaran yahay. Mudanayaal iyo marweyne, maanta waxaa qormaysa taariikh cusub oo leh dareen ummadeed oo ah in maanta dad dalka badbaadadiisu sidii ay ku jirtay aynu yeelno dhammaanteen, innagoo ah urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Walaalayaal, waxaad ogtihiin fadhiga maanta ma aha saxiix keligaata oo ee waxa uu dal yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa ka gees, waayo waa xasilinta nabadda maalinta labada bilood ee doorashada. Walaalayaal, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii kala qaybinta, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii rajaxumada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Waxaynu furaynaa jidka wada dhalashada, waxaynu furaynaa jidka rajada, waxaynu furaynaa jidka inaynu ku soo celinno Somalilandii la yaqaanay ee Geeska Afrika kayfaysay. Waxaynu leenahay dal ka duwan dalalka Geeska Afrika, waxaynu leenahay dal xorriyaddiisa ay heer wanaagsan gaadhay. Raggii isku dayey inay taataabtaan maanta halkan loogu dhameeyey, soo maaha? Sowmaynaan dhammayn maanta? Walaalayaal, anigu dhowaan Booramaan tagay, farriin weyn baa layga soo faray. Farriintii layga soo faray hogaamiyayaasha isbahaysigu dhega waaweyn bay ku dhegaysteen, waxaanad aad ka dhex akhrisateen qoraalkii halkan laga akhriyay, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba, anigu waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland, waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada, waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiinoo waan hubaa, sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa si cadaaladda aynu qaybteenna u helno, si aynu dalkan u badbaadino, si aynu dalkan doorashooyinka ugu soo celinno, si heshiiska halkan ku qoran fulintiisu u meel marto. Waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka yaalla aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya, laba sanduuq oo keliya. Sanduuqa koowaad waxa weeye sanduuqa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanduuqa labaadna waa ka urur siyaasadeedka anigu aan ka tirsanahay ee Kaah iyo xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan ugu jiro. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku gabagabaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaga wax dhegaystu leeyahay. Qoraalkaygii maalintii dhaweytoolaha soo saarnay annaga iyo ragga kale hawshayla waday waa la aqbalay. Madaxweyne caynkaasaan u baahannahay, madaxweyne dadka dhegaystaan u baahannahay, musharax dadka dhegaystaan u baahannahay, guddoomiye xisbi oo sida Maxamuud Xaashi dadka u dhegaystaan u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, maalin baan idhi Maxamuud Xaashi waa ummad, isagaana go'aamin doona doorashada madaxtooyada. War maanta ma go'aamiyey? Ma go'aamiye Maxamuud? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.